Runtii aan doonayaa halkan inaan maaragtay aan ku qabto shir jaraa'id. Ujeeddada shirkan jaraa'id waxaa weeyaan baaq gurmad samafal ah oo deg deg ah in loo diro gobolka Gedo. Runtii gobolka Gedo oo ka mid ah gobolka labaad ee ugu weyn dalka Soomaaliya, kana kooban lix degmo, caasimadiisana ay tahay magaalada Garbaharey. Waxaan booqasho ku tagay bishii hadda lasoo dhaafay ee Juun. Waxaan tagay degmooyin ka mid ah. Waxaan soo arkay macluul, dhibaato, gaajo, haraad fara badan oo deegaankaas ka jiray. Waxaan is aragnay maamulada degmooyinka, waxaan is aragnay odayaasha dhaqanka, waxaan is aragnay ururada bulshada, haweenka iyo dhalinyarada iyo ganacsatada. Dhammaantood waxay ii sheegeen, indhahaygana aan ku soo arkay, in xoolihii iyo dadkii si isku mid ah ee maaragtay wax loo siinayo. Xoolihii guryaha lagu soo xareeyey, gaar ahaan lo'dii iyo arigii, ay dhimanayaan, ceelashii iyo warihii ay angegeen oo biyo la'aan baahan ay ka jirto. Waxaan rabnaa inaan baaq usoo jeedino dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay-adaha samafalka ee deeqda bixiya, ganacsatada iyo shirkadahaba, in gurmad deg dega loo diro gobolka Gedo ee ay ka jirto macaluul dhab ah, baahi dhab ah, biyo la'aan dhab ah, isla markaa iyadana loo baahanya in gargaar deg dega loo diro. Waxaan farayaa kana codsanayaa dowladda iyo hay-adaha samafalkaba in aanan gurmadkaas isaga loo dhiibin wax shirkad ah iyo wax kambani ah, oo dowladdu iyadoo ay gacanteeda ku geyso gobolka Gedo raashinka, si ay meesha iyada looga saaro in aan la masuq maasuqin, islamarkaana aan la xadin gargaarka loogu talagala dalka dhibaataysan ee aan ku soo arkay gobolka Gedo ee Soomaaliya. Waa mahadsantiin.